Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya ka taagan, dagaala halaaga oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xogaga Faana oo ka soconaya gobolka Axmaarada. Saraakiishii ugu badnaa oo mar kale u baxsaday xogaga Faano, iyadoo gebi ahaanba dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada uu mar kale ku fiday deegaan horle. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday, gaar ahaan madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka waa Donald Trump, ayaa sheegay inuu tallaabo culus ka qaadi doono dowlado uu ku tilmaamay inay ka mid yihiin burburinta dalka Maraykanka, cadowgana ay usoo raaceen. Dalka uu ku tilmaamay ayaa waxaa ka mid ahaa, ama dalalka uu ku tilmaamay inay cadowga ay soo raaceen la go'doomin doono, la cunaqabatayn doono, gebi ahaanba nalka loo dabin doono, ayuu ku tilmaamay inay ka mid yihiin dowladaha Itoobiya iyo Masar. Hadalka Donald Trump ka soo yeedhay ayaa gebi ahaanba walaac badan ay ka muujisay dowladda Itoobiya oo waayadii ugu dambeysayba la daala dhacaysay gebi ahaanba gaajo iyo macaluul aada u tiro badan iyo amni la-aan, xaaladuna ay aada iyo aada u culus tahay. Maxaad ogeyn oo ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo colaada xoogan ee u dhexaysa degmooyinka Carshin iyo Yoocaale iyo hub urursiga weyn ee halkaasi ka soconaya ee maleeshiyaadka beeluhu ay halkaasi ka wadaan? Dhanka iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka marba marka ka dambeysa xaaladoodu cirka ayay isku sii shareeraysaa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay mar kale daabushay hub aada u culus ayna geystay Raas Cambonia, aynana ku sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan maamulka Jubbaland oo hogaamiye Axmed Maxamed Islaan, iyadoo sidoo kale maamulka Jubbaland ay weli daabulayaan kumanaan ciidamo ah, aynana sheegeen qudhigoodu inay si weyn usoo difaaci doonaan. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya oo dhadhaaqyo xoogan wada iyo dowladda Soomaaliya oo weli ee kursi gaaban ugu fadhida siday ciidamada Itoobiya uga saari lahayd dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibka Faragod. Faragodow, ee soo dhawow. Ee dalka Itoobiya xaaladdu weli way cakiran tahay, siyaasad khadhaadh ayaa ka taagan. Waan usoo laabanaynaa siyaasadda gudaha ka jirta, lakiin dowladda Itoobiya waxay walaac ka muujisay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump ama J Donald Trump ninka lagu magacaabo, ayay walaac ka muujisay hadal uu ka sheegay meel xaflada uu ku yidhi: "Markaan xilka la wareegno, dowladaha aan cunaqabatayn doona," buu ku yidhi, waxaa kamid ah, buu yidhi, dowladda Itoobiya, oo uu ku sheegay in ay cadowga Maraykanka ay soo raacday. Waxaad ogsoon tahay dalalka laisku dhaho BRICS-ka ee Ruushka, India, South Africa, dowladaha warshadaha leh ee dhaqaalaha leh, oo sheegeen lacag BRICS lo inay soo saari doonaan oo doolarka ka cajiibsan doolarkan laga guuri doono, oo hadda meel gabagaba ah maraysa. Marka wuxuu yidhi: "Dowlado aanu quudin jirnay, dhismahoodii ammaankooda aan qayb ka ahayn ayaa cadowganagii raacay," buu. Wuxuu ka magac dhabay dowladda Itoobiya iyo dowladda Masar, oo wuxuu yidhi: "Xilka markaan imaado, gebi ahaanba cashuurtan waan ku nuujin doonaa waxa ay la soo degaan oo waan ku adkeyn doonaa." Sidoo kale wuxuu sheegay in madaxda tallaabo laga qaadi doono.
Horta Donald Trump waa nin ku yimid isbedel buu ku yimid, oo nimankii la oran jiray ee dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka ee hadda madaxweynihii hore ee hadda ka degay, inkastoo xafiiska uu banayn doono bishan, haddii ba kuusoo January uu banayn doono, wax badan bay horta khaldeen. Donald Trumpna hadda wuxuu leeyahay, ama xisbigan hadda Jamhuuriga ee dalkaasi ku guuleystay, gebi ahaanba dhaqaalaha dalka Maraykanka maadaama uu dhulka galay inaan soo celinaan doonaynaa. Waxa uu khudbadiisa ku sheegay in xisbigii ka horreeyey ee hadda maamulayay ee doonayaba dee meesha laga saari doono, waa xisbiga dimuqraadiga, in uu ka gaabiyey wax ka qabashada isbahaysigan BRICS lagu magacaabay ee uu hogaaminayaan China iyo dalkan, maxaan ku dhaha, Ruushka ay hogaaminayaan. Wuxuu sheegay in xataa wadamadii ayaga ay quudinayeen in looga yeedhay, oo sida hadda Masar oo kale, ciidamada dalkaasi Masar gebi ahaanba waxaa bixiya mushaaraadkooda iyo wax walbaba, iskaashi fiican baa ka dhexeeya Masar iyo Maraykanka. Wuxuu sheegay in magaranaysa la joojido. Waxaa la yidhaahdaa waa dalka labaad ee ugu faraha badan ee dhaqaalaha ciidamadoodu la siiyo kadib Israel baa la yidhahda, waa dalka Masar. Waxaasoo idil baan jaraynaa buuri. Midda labaad, nimankan Masaaridu waxay dhoofiyaan waxyaabo fara badan bay dalka Maraykanka geeyaan. Waxaasoo idil canshuurtaa lagu kordhin doonaa, cunaqabatayn baa la saari doonaa. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo iyadu la quudin jiray, oo haddii ebehe kuusama ogol yahay ciidamada mushaarkoodana la siin jiray, haddii ebehe kuusama ogol yahay baajad iyo dhaqaalana lagu bixin jiray, Ayaaba waxay la safatayba BRICS bayba la safatayba. Ninkan Abiye marka waa nin horta fudud wey, waa nin aada u fudud. Itoobiyana meel fog buuba ka ridayba. Anigu waxaan isleeyahay Etoobiya ninkan waxaa loo soo diray inuu burburiyo.
Waa Abiy Axmed.
Abiy Axmed. Wuuna burburin doonaa. Hadda qaabkay wax u socdaan, inuu intuu burburiyo uu ka takhaluso unbaa u dhimanba, wax kaloo u dhiman Ma laha.
male.
Ma garatay? Marka haddii Ebehe kuusama ogol yahay, barnaamijka Donald Trump ee hanjabaada ah ee labadan wadan waa is haysta, dhanka kalena ku wada jira BRICS, waa Masar iyo Etoobiya. Masartu waxaaba laga yaabaa inay galgalato. Nimankan Musaadka la yidhahda Israel baana ku badan, laakiin nimankaan galgalan karin een one day aan qadi karin waxa weeye waa nimankan, maxaan ku dhahay, Itoobiyaanka wey.
Itoobiyaanka.
Itoobiyaanka iyagoo cunaqabateyn mar hore saarayd oo nimankii Tigreega markii dagaalkii 2da sana lagula jiray la saaray, hadduu haddana cunaqabateyn kale loogu daro, Etoobiya way burburi, waana lagu kala carariba. Etoobiya way burburi, waayo meeshay ku taagneed waa wadamada reer galbeedkaba. Meel kaloo ay ku taagneed oo Etoobiya la dhihi karo wallahi tiirkaasi waa sax oo tiir saxan buu ahaayo, waxaa ku la dhihi karo maba ahayn dal isbixin karaba ma ahayn, waa dal la quudiyaba. Waa dal la quudiyo. Beriba waxaa jirtay naag South African ahoo, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, wasiirka ahayd ee dalkaasi South Africa ayaa waxaa jirtay jaalidihii dalkaasi Ethiopia ayaa aada ugu banaan baxday. Naagtan waa naag aqoon-yahanada way, wasiir ahayd. Markaase waxay tiri, "Dadkiinan banaanbaxahayo waxaan aada ula yaabanahay," bay tiri, "dalkan saboolka ah ee gaajada ee 24-ka sac wadamada reer galbeedka ay quudinayaan, hoos taagana baryada ku nool, siday dhibaato intaa leeg idiin gaadhsiinaya? Ruuxan dacwad baaba ka gudbinaynaaba tiri, dalba ma ahayn." Hadda waa nimankii TPLF waagood ogeyda Geeska Afrikaba wakiilka uga ahaa dalka Maraykanka.
Waan gartay.
Marka Etoobiya waa dal la quudiyo wey, waa dal waxa weeye gacanta lagu hayo wey.
Waan gartay.
Waa dal waxa weeye ciidankooda iyo wixigooda lagu Donald Trump ba waxaa laga soo xigtay, haddii Ebehe kuusoo moglo, Etoobiya haddaan dabcan inaan kala diro wadamada kale xoogo bay nagu qaadan, laakiin Etoobiya one day nagu qaadan mayso.
Waan gartay.
Hadda waa 24 hours bank yaan wuxuu yidhi yaanu kusoo afjari karaa bui Etoobiya ama ku kala gogoyn karaa. Marka Abiy Axmed waxaad moodaa Etoobiya inuu bohol weyn uu ku riday xaaladan. Donald Trumpna nin qajilaya ma aha, sababtoo ah Donald Trump waxaa laga sugayaa inuu isbedel ku sameeyo dhaqaalaha dalka Maraykanka. Waxaa kacay durba intaasoo shirkadood labadii sane ugu dambeeyey, coroni wixii ka dambeeyey, haddii intaasoo kambani baa kacay. Sabab ay u kaceen wax kale maahe, waa dhaqaalihii dalka Maraykanka ayaa ma garanaysaa Ayaa dhulka galay.
Dhulka galay.
Marka Donald Trump maadaama laga sugahayo inuu dhaqaalaha dalka Maraykanka uu kor u soo qaado oo cirka geeyo, wuu ku qasban yahay dalalka BRICS laysku yidhaahdo inuu cunaqabatayn saaro, oo labadan wadan keliya maaha, wadamada kale sida China oo kale. Hadda China waxyaabaha Maraykanka aadka sida raqiiska ugu tago, waxyaabahan maarata memoryga ama simikaadhada yararka ee maskaxda ku shaqeyso, waxaa soo saara dalka China iyo Taiwan baa soo saara. Waxaa loo ibgeeyaa, maxaan ku dhahay, dalka Maraykanka. Warshadaha dalka Maraykanka markaa moobilada kusoo sameeya. Laakiin warshadaha dalka Maraykanka haddii la yidhaahdo maskaxdan yar ee memoryga ee bahalkiiga ku jirta ee mobilkaba kala wada, haddii la yidhahdo la sameeyo, boqolaal kun oo dollar bay ugu kacaysaa. Laakiin kuwan waxa weeyaan nus dollar wax ku yar bay yay ku iibsadaan. Sidaasaa qubkii iyo wixii intii loogu hagaajiya lasoo saaraa. Marka haddii uu Donald Trump uu Tallaabo qaado, canshuuraha ku kordhiyo, adduunka isbedel weyn baa ku iman durbana.
Tallaabo qaado.
Isbedel way socdaanba, bariga dhexay ka socdaan.
Lacagta doolarka weli kor bay u kacdaa la yiri intii uu yimid hadda doorashadu ay dhacday.
Ha, maya, kor way u kacaysaa, wayna sii socon doontaa, anaaba kuu sheegahayaba. Hadda isbedel weyn baa wuxuu ka socdaa bariga dhexe, waxa weeyaan bariga African isbedel weyn baa ka socda, oo hadda waxaa la rajaynayaaba dagaalkii u dhexeeyey ee lalahaa wuu dhici doonaa, la saadaalinaya Soomaaliya iyo Etoobiya, in waxaad moodaa Trump markuu soo Inuu hakad ku iman doono oo barnaamijkaas Etoobiya la dhihi doono Soomaaliya ka baxa.
Hakad ku iman doono. Waad mahadsan.